Waxaa hadda la qiiminaya xerajooggiinna, akhlaaqdiinna, darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii ee ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Midda Soomaaliya caadiga hadda soo baxasa oo Khaatuma leedahay. Magaciinu wuxuu ku kooban yahay ciidamada SSC. Imaaji waxaan saa u leeyahay, uma qalantaan in hayhayb iyo qabiil qabiil laydinku hor sheego. Maanta deegaanka aad joogtaan magicii Gumays. Intiina halkaa fadhida ee Soomaaliyeed, saddex qaybood oo ciidan aanu soo marna, qaybtii saddexaad baan joognaa oo laga arki doono dawariyaha tiknikada taagnayd. Qaybtii madaafiicdana waa soo dhaafna iyo mid kaloo kalaa. Saddexdaa ciidan oo ka kooban Soomaali baa SSC ku midoobay. Qodob labaad baan idinku darayaa. Xaafuun si waqran soo ma degto lagama laha maanta halkan way leeyihiin. Yaa halka aad joogtaan waa Guumays, iyadoo aan ku xurmaynayno maamulkayaga iyo isimadayada go'aankooda, haddana aragtida saxdaa waa muhiim in loo sheego dhallaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Deegaanka aad joogtaan, deegaanka SSC wuu kala baran yahay. Kala barhkii SSC baad joogtaan. Nabad baa laydiin biday in la yidhaha barta ha dhaafina, laakiin macnaheedu not xuduud, wax xuduud la halkan maaha. Diinta shareecada Islaamka markaad eegto dhulkaas ka bannaan waxaa lagu odhanayaa maxaad ku yeelata? Waxbaa ku mulkiyey baad odhanaysaa. Maxaad ku mulkiyey? Ma geed baad ka beertay? Ma ceel baad ka qodatay? Ma waxbaad ka dhistay? Waa hadda xagga shareecada marka la iska badaayo, xagga qabiilkii wax laga tago. Dee Caynaba waa tan, guryihii baa ka dhisan, ceelashii baa ka qodan, sidii bay yaallaa. Marka dhulka SSC widig u kala baran yahay meeshaad joogtaan, laakiin maamulkiina go'aanka qaatay inaad nabad ku baadi doonaan deegaamadooda kale. Ciidanka hadda halkan ugu badan bays ahaan marka la yidhahdo Guleed Garaad, meesha la yidhahdo Badweyn, Caynaba halkaasay ka xigtaa. Dee odaygii barka lahaa baa ku aasan Guleed Garaad. Meeshuu ku aasan yahay koonfurta anigu aan ka imi, waxaa la yidhahdaa odaygii Siciid Hartee waa ku aasan yahay. Waxaa la yidhahdaa qolyaha reer koonfurta waxay yidhahdeen igaartey baa ku aasamaya, igaartey baa ku aasan meeshaas, suu igu qabsanayaa. Markaa meesha odayga awoowa ku aasan yahay ha imaan miyaa la odhanayaa? Waxaan ogol lahay wixii dhaqaale ka galay guryaha inaanu dib ugu celino iyagoo sidoo nabad, iyadoo nabada wax colaada dhicin, dhaqaalihii ka galay baanu celinaynaa. Yaa taasi waa taas. Ciidan Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaad ku soo dagaal gasheen qabiilnimo, Soomaalinimo, daljacayl. In badan baa u soo halganteen. Waxaan rabaa maanta deegaanka qof kasta oo ku dhintay xaquuq buu ku leeyahay. Taliyaha arrin baan marsanayaa Gaajaama ka dhawaajiyey. Ciidanku talaya waxay tabayaan berigii waa tiilaya gabdhaha afar afar ha la guursado. Gabdhihii sideed sideed 800 garaam bay sheeganayaan. Ballantuma waxay ahayd waa la soo halgamay oo la soo dhintay, dee ha la jebiye baasha. Diintuna waxay qabtaa in la jebiyo aroosyada oo salliga iyo furaashka laisu guursaday. Raggani ha oonkaa ka baxeen. Arrintaadaa garaadada loo geyn doonaa. Wax qaaliya maanta ma awoodno annagu. Waynu isgaranaynaa baan u malaya. Haddaydan garanayn, aniga Cabdimahdi Ishaad baa la yihahdaa. Waxaan idinku magacaabanayaa agaasimihii dhaawacyada aagga galbeed ama degmada Wudu ee SSC. Waxaan isku arkaa dee inaan shaqadaad haysaan shaqa lamid aan hayo. Dhaawac idinka saacay miyaad aragteen? Way joogaan dhaawacyada soo baa kuwii soo baxay, way fadhiya hadda. Yaa ka joogaa? Wax sidaa miyaad soo aragteen? Sidaasaanu weliba qabiil ku bilowna xaajada ee aan maamul idiin shaqaynayn. Waxaan idinka imi Raaskaambooni baan ka soo baxa. Bisha afraad baan idiin imi. 2 bilood buu dagaalku socday. Waxaan u malanayaa dee dhaawacyada ka warrami doona meelaha kusoo kulannay iyo haryihii. Weli way ku jiraan, kuwa kalena way soo caafimaadayaan. Dagaal xaqdarra ah buu ahaayo qofka intaasoo ay kala goobo ee aan saacaddu dhimanayaa magaca Ilaahay ma dhibanayn. Faysalle wuxuu yidhi 900 baa dhimatay. Faysal Cali Waraabe. Marka waxay yidhahdeen 32 sana aanu jirin Somaliland soo maa. Lacagta mushaarka maxaa lagu bixiyaa? Gacanta soo maa. Haddeer markii la dhammaaday waxay yidhahdeen lacagtii gaalsiin jiro ciidankiiba waa la waayey. Horta war baan idiin hayaa, maalinkaas dagaalamteen meesha yaacaseen. Nimankii qoryihiina waa dhigeen, tuutihiina waa bixiyeen, iyagoo jamaahiirayda la socdeen. Oole SSC baana. Ya xaqiiqaan idiin sheegayaa 3500 baan midh laga hayn.
3500 oo lambar baan mid laga hayn oo reerkaa ka baqan, reer tolkiin oo Muuse soo khalday. 3500 inagu ma wada qabno, waa jamaahiiraysan yihiin, qaar baaba ilaa Garow way soconayaan. Ya haa, ilaa Xamar, ilaa Xamar bay sii socdaan. War ma garatee? Waxaa weeye qofkii tuutihiina waa bixinayaa, shaatiina waa bixinayaa, waxaa weeye suuq shan hordayaa. Adigu bal waa jamaahiirtaas soo qabo, innagina dagaal bay iska jirnaa. Waxaa la ii sheegay oo la ii caddeeyey maalin maalmaha ka mid a ciidanka fadhiya qayb ka mid a maalinkii magaalada isbaanka tacsanayey ayaa nin baa soo raacay ciidanka. Markaasay madowgiisi faraha badnaa bay ka shakiyeen. Waxa firka la yidhaha waa la tirsadaa moogta. Firka reerka hartiguda badana waa isku fir. Xoogaa qof yaro gaaban kacas iyo qof yaro madow gaaban arki maysid moogta. Dhaqamada aan ka baranay bay ahayd nibari gaareen. Nin Maraykanka iyo ku yidhi, war maxaad ku soo aragtay Laascaanood? Suu yidhi, waxaan ku soo arkay nin khamriga iibiyo xaaja lagu leeyahay iyo qof yaroo kacasoo hoostaada ka disay. Markaasaan ku yidhi, waa wax layna baray haddana ku socda. Marka nin baa soo raacay madowgiisa leeyahay, war maxaad ahay? Suu yidhi, deeras si baan Dhubaantaana. Dee bartii bay dhaafay, waa Dhubaante. Halkan guumays buu kaga degay baabuurkii. In yar goortuu dhaafay, amarka Ilaahay jamaahiirtii soo qabatay. Qoladii uu la socday baa isteejkii meeshii la tagta, qaybtii ku xidhan yihiin, mise ninkii baa xidhan? Oo wallaahi wabilaahi watallaah, haa, waa xidhan yahay ninkii, waa isagii lahaa Dhubaantana. Horta saasaa loo jamaahiiraysan yahay. Dadkii weli waa joogaan, bal meelahan ka baara. Ya waxaa weeye 32-ka hore hadalkaa usoo laabay, 32-ka sano lacagta lagu bixinaya gacanta maamulka Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, taliyuhuna wuuna maqlayaa. Data laydinku bilaabayaa, data face wax la yidhahdo baa laydinku bilaabayaa. Haddii lacagtaada ay akoon kugu soo dhacdo, ka war magacaaga saddexan, suulkaaga, ishaada ay kugu soo dhacdo adoo hebel hebele, ka warrama. 32 sano ay samaysan kari waayeen, annagu haddaan bilaabayna adaan Khaatumo nahay. Yaa waxaa hadda la qiiminaya xerajooggiinna, akhlaaqdiinna, darajooyin baa bixi doonaa. Somaliland darajadoodii iyo ciddii la socotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Midda Soomaaliya caadi hadda soo baxasa oo Khaatumo leedahay. U dulqaata, u samra. Waxaa weeye dhibaato mayda arag, qof injirgashay ma lihidin qof. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waa ku soo koobayaa ciidanka faraha badana Soomaaliyeed oo reer SSC iyo Harti iyo Soomaali weyn ba iskugu jira in Cabdilaahi Dhagaweyne uu taliye u wada yahay maanta. War soo saa maaha? Iyagoo meel walba iska yimi Cabdilaahi taliye u yahay. Maasha Allah, saraakiishiina tixgeliya. Isagaa idinla hadlay, laakiin ilma adeerhayaalow, waan ka naxaa waxa xun aan maqlo. Khamriga iska fogeeye, khamriga iska fogeeye. Sidiina kalea dad damiirla u tihiin, wacan u tihiin, aad baad sharaf u leedihin, xaggayganay sharafaad ka leedihiin. Waxaan idinku soo koobayaa, war aniga Cabdimahada Raaskaambooni, cidhifka Soomaaliya Kenya, walow xuduud beenaad uu yahay, xuduudkaas uu kayaga uu yahay, haddana bartaasaad iga keenteen. 16 sanaan deegaanka ka maqnaa, waxaa igu soo celisay rajadii wallaahi baalkii dagaalka la galay. Wallaahi kaasi waa Cabdiweli Inshadwalaana. Salaantu waxay noo bilaamatay maalinkii la galay Laascaanood bay salaantu noo bilaamatay. Maalinkaasi xalaal yahay baan idhi. Yaa idinkaa halkaa iga keenay, waana aniga dee halgankii qayb ka galay. Aad baan idiin salaamaya, barasho wanaagsan.